Hogaamiyaha ku-meel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxa siyaasadda ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, Vikram Barekh, iyo sidoo kale madaxa siyaasadda u qaabilsan Koonfur Galbeed, Morgan Dube. Kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa maamulka iyo Qaramada Midoobay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka Koonfur Galbeed.
Hogaamiyaha kumeel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo aqalka lanku aramiyo deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka qaabili wafdo baleeran oo soo hogaamiyay madaxa arrimaha siyaasadda ee xafiiska UNTMIS, Vikram, iyo wafduusa hogaamiyo oo geeka hadeeri magaala madaxda kumeel deerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha oo qaabilaada kula qaybgalay wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan jonti isu socday mayhaya koo diiradda la ka saaraya xaalado guud ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, isbedel kidhi iyo weliba sidii lan anba qaadan lahay hanaanka doorashooyinka qof i cod ee iyo hormuudka ku eta dowladda federaalka Soomaaliya. Master Vikram iyo hogaamiyaha la wadaagay socdaal iyo magaalada Baydhabo intii ka qotonta sidii arrimo siyaasadda Koonfur Galbeed iyo taageero lahayn, islamarkaasna qayb un ku qaadada lahayn sidii guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, un ku qabsooma lahaydtay doorasho daahfuran oo hanaanka qof iyo cod ee. Hogaamiyaha kumeel deerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo wafdiga hadeeri magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo isu hogaamiyay Master Vikram un kuma hadnagay ma isu tilmaamay dowladda Koonfur Galbeed intii wadda sidii lan dardargeliyi lahay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, iyadoona 28-ka bilun Abriil ka ballansanyay intii isku sidlan doorada xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo weliba golaha deegaanka. May hogaamiye Jibriil use tilmaamay inti dowladda Koonfur Galbeed iyo ku gohonta sidii hanaanka doorashooyinka qof iyo cod lan ku wada lahay guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. UN ATMIS iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo tilmaantay intii kula shaqeeyi doontay sidii hanaanka doorashooyinka suura gala lahay, islamarkaasna lan qobada lahay, saas oo kaleedna lan dardargeli lahay siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed iyo mashaariicda shalduwan ee UN ATMIS kuwada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xoojinayo xidhiirka u dhexeeya hay-adaha caalamiga ah iyo maamulada dalka, iyadoo la doonayo in la dardargeliyo geedi socodka dowlad dhisidda iyo nabadeynta.